بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: وأعطى صلى الله عليه وآله وسلم عقبة بن عامر غنما يقسمها بين أصحابه. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii wakaalada iyo tawkiilku inuu bannaan yahay, ama cuquud iyo heshiisyo inaad cid u wakiilato, ama xaq gudidiisa iyo bixintiisa, ama sako bixinteeda, ama xuduudda oogitaankeeda. Axaadiistaasuu marka ku dhex jiray tawkiilka ku tusaysa. Ayib, waxaa inoo dambeeyey marka xadiiskii Abi Hurayra, qisadiisii uu zakada sakaatulfitriga ilaalinayay. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wa acطaa, wuu siiyey, sala allahu calayhi waalihi wasalam, Cuqbata bna Caamirin, wuxuu siiyey oo u dhiibay hanaman, adhi, yuqasimuhaa oo uu qaybinayo, ama yuqasimuhaa xaaluu qaybinayo, bayna asxaabihi, saxaabadiisa dhexdooda isagoo u qaybinayo. Waan soo marnay xadiiskana, adaaxidan ku soo marnay, muttafaq weeye. Wuxuuna ku tusayaa in nebigu sal alla alay wasalam Cuqbat bnu Caamir uu u xil saaray oo u wakiishay inuu qaybiyo udxiyada, xoolihii udxiyada ah. Wa can Sulaymaan bni Yasaarin ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, bacaa, wuxuu diray, Abaa Raaficin mowlaahu, mowlihiisa ah, wa rajulan, iyo nin oo min al ansaari, ree ansaareed ah, labadaasuu diray. Fasawajaahu, nabiga waxay u guuriyeen Maymuunata binta Alxaaris, walxaal huwa nabigu bilmadiinati, magaalada Madiina uu ku sugan yahay, qabla an yakhruja, intuusan bixin, intuusan xajka u bixin oo Madiine uu joogo ayay u guuriyeen. Labadaasuu u diray inay u guuriyaan Maymuuna. Rawaahu Maalik baa wariyey fi lmuwaطa, wakadalika Axmed baa soo saaray, Ibni Xibbaan iyo Tirmidi, waana xadiid daciifa wey. Horaan u soo marnay, cilladiisu waa irsaalka, waa mursal. Sulaymaan bnu Yasaar saxaabi maa, waa taabici. Cilladiisu marka waa mursal, mursalkuna waa min anwaaci daciif cinda almuxadisiin. Qaybta shaahidka isaga oo xarman, arrintaana lagu khilaafay, arrintaana lagu khilaafay. Marka Ibnu Cabbaas way ka qarsoontay buu leeyahay. Guurka nebiguna wuxuu ahaa Maymuuno uu guursaday intuusan xarmanin, taasuu kutusayaa buuhi. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: aradtu, waxaan doonay buuhi, alkhuruuja, bixitaan, ilaa Khaybara, Khaybar inaan u baxo. Faqaala nabiyu, nebigu marku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa goortii atayta aad u tagto wakiilii, wakiilkayga. Ayib, wakiilkayga markaad u tagto oo sadaqada iyo sakadu wakiil uga ah, sadaqada muxuu ahay bixinteeda iyo haynteeda iyo wakiilkayga haddaad u taagto, fakhud, waxaad qaadataa, minhu xaggiisa, 15 wasqan, 15 ratirar ama 15 wasqi oo raashiina ka qaado. Maxaa yeelay maya, fain ibtaqaa dheh, hadduu dalbo minka xaggaaga aayatan, wax calaamad ah, wax calaamada ama astaan inaan anugu ku soo diray oo aan arrintaa kuu soo diray ama kula soo diray, hadduu caddaynkeen ku yidhaahdo iyo calaamad iyo astaankeen hadduu ku yidhaahdo, fadac, waxaad dhigtaa, yaddaka, gacantaada, calaa turquwatihi, kalxantiisa korkeeda saar. Bimacnaa hadduu ku yidhahdo maxaa caddayna, gacantaada kalxanta ka saar. Waxaa wariya Abu Daawuud wadaara Qutni, waa daciif, oo waxau cilladiisu ay tahay sanadkiisa Moxamed ibnu Isxaaq baa ku jiro cancaneeyey, saas daraaddeed baa waxaa daciifinaya alimaam Abulxasan ibnu Qataan Zaylaci baa isaguna taqriirinaya, Sheekh Albanina wuu daciifinaya. Ayib, fadac yadaka calaa turquwatihi waxaa laga wadaa calaamad iyo astaan bay ahayd u dhaxaysay, oo hadduu xadiisku sugnaan lahaa wey.
Nebiga iyo ninkaa wakiilkee sadaqada gacanta ku haya oo mactana waxaa la dhahayaa ninkii xaggayga kaaga yimaada ee inaan anigu soo diray kuu sheegta, calaamadda aad isku garanaysaan waxa weeye inuu gacanta kaa saaro muxuu ahaaye kalxanta, saasaa laysku ogaan karaa. Marka markuu yimaado war maxaa caddayna, tanaa caddayna way, marka saasuu noqon karaya, laakiin xadiisku waa daciif, ma sugno. Ayib. Wacan Yacla bni Umayata can inabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabi inuu yidhi: idaa goorkii atadka ay kuu yimaadaan rusulii, dadkaan soo dirsaday, fa actihim sii 30 dircan, 30 gaashaan, wa 30 baciiran, iyo 30 neefoo geel ah. Fa qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: alcaariya, ma caariyad baa? Alcaariyatu, caariyadii, mu'addaatun, mid la gudi miyaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi? Yacnii alaabtan layga caariyeysanayo ma la gudayaa? Qaala wuxuu uhi nacam, haa. Yacni ma lai soo celinayaa? Waay, waa laguu soo celin baa waa laguu gudaya. Rawa Axmed baa wariyey, Abu Daawuud. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi xadiiska Abu Daawuud wuxuu yidhi oo ku wariyey: qultu, waxaan idhi buuhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, caariyatun, ma caariyad baa, madmuunatun, oo la damaanay, ow amase caariyatun, mise waa caariyad mu'addaatun oo la gudayo? Qaala nabigu wuxuu uhi: bal iskaba dhaafe, mu'addaatun, mid la gudayo waay. Ayib, caariyada waa shayga la kala ergisto waay, oo intaad soo intifaacsato aad ruuxa ku soo celinayso lafihiisa, ase caariyada la yidhahda. Ayib, maxaa laga wadaa madmuuna aw mu'addaat? Alimaamu Asancaani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay almadmuuna waxaa la yidhaahdaa waa midda hadday dhimato ama dhibaata ku timaado qiimo lagu gudayo, hadday ayadii ayna waxba noqoninna ayadii baa la celinaya, hadday iyadii halaagsanto ama ay baaba'dana qiimaheedii baa la celinaya. Taa maxaa la yidhahdaa? Taa waxaa la yidhahdaa madmuuna la yidhahdaa. Amaa mu'addaatunta waxaa laga wadaa waa midda hadday joogto oyna baabi'in iyadii la celinayo la gudayo, haddayse aafo intay ku timaaddo ay baaba'do qiimaheeda lama gudayo, saasay ku tegaysaa. Saas way macnaha. Ayib, qiimo laguma damaanayo. Dabcan waa markaan tacaddi iyo ayna jirin waay. Bimacnaa mu'addaat waxaa laga wadaa hadday uun cayntii aan kaa ergistay ay jirto, iyadii lafaheedii wixii ka baaqiya baad ii soo celinaysa. Madmuuna haddii la yidhaahdana haddii iyadii ay jirtana iyadii baad celin, hadday iyadii talaf ku yimaaddoy baaba'doy halaagsantana qiimaheedii baad celin. Marka waxaa xeel dheer madmuunadaa xeel dheer. Madmuuna ama waa lafaheedii ama waa qiimaheedii. Amaa mu'addaatun iyadii hadday joogto unbaa la celinaya, hadday baaba'do la damaani maayo. Saasuu u kala qaadaya marka. Ayib, marka nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam bal mu'addaatun, cayntan aan kaa qaadannay een kaa caariyaysanay haddii aafe ilaahay ku timaadana dee damaanad maaha, kuu soo celin mayno, siday ku tagtay waay. Haddiise laakiin ay waxba ayna noqoninoo ayadii ay jirto, ayadii baan kuu soo celinaya, taadii baan dib kuugu soo celinaya. Saasaa macnaha laga wadaa buu leeyahay, oo macnaha labada macno yani labadooda saasaa udhaxaysa. Kitaabulcaariya inoo imaan doono ku keeni doonaa, asalaan halkaasaa xadiiska asal ah, laakiin halkan wuxuu ka wadaa wuxuu nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam idaa aatatka rusulii, dadkan soo dirsaday hadday kuu yimaadaan hawshaa u dhib. Marka waa wakiilasho waay, dadaan soo dirsado soo wakiishay waay. Halkaasaa hadda laga daliishanaya, xadiidku waa saxiix. Baabu man wukila, ciddii loo wakaashay uu baabu yahay fii shiraa'i shayin, shay inuu soo iibiyo oo fashtaraa soo iibiyey bithamani lacagtii loo dhiibay biakara wax ka badan minhu shaygii loo diray wax ka badan ku soo iibiyey, oo watasarafa haddana ku tasarufay fi ziyaadati lacagtii ziyaadada ahayd, intii siyaadada ahayd haddana neefki yacni badeecadii ziyaadada ahaydna ku tasarufay ayuu baabu yahay. Tani waxa weeye lacag baa laguu dhiibay, lacagta waxaa lagu yihi shay noocaasa soo sii, shay hebel soo iibi baa layidhi.
Lacagtii baad la tagtay, saa lacagtii markaad la tagtood suuqa tagtay, shaygii laguu diray intay goysay bay wax ka siyaasadna goysay. Shaygii baad soo iibisay, wixii ka siyaasanaana waad ku soo gadday, shaygii laguu diray iyo siyaadaad waddaa. Markaasaad shaygii laguu diray meeyee intii maahaana intii siyaadada ka ahayd baad haddana kusii tasaruftay, waad sii iibisay. Neef adhiga soo iibi baa lagu yidhi, suuq ka soo gad, 4,000na waa laguu dhiibay. 4,000 baad waxaad ku soo iibisay laba neef. Adiga maxaa laguu dirsaday? Hal neef soo ma? Labayba kuu goysayba, siyaaday keentay. Labadii neef markii kuu goysood labadii soo kaxaysatay ayaad halkii laguu dirayna geysay, halkii siyaadada ahaana waad ku tasaruftay, waabaad sii gadayba, waabaad sii beecisayba. Marka ma bannaan tahay waa mise ma bannaan? Saas way macana. Ayib. Can Curwata bni Abiljacdin Albaariqi ana nabiya nebigu sal alla alay wasalam actaahu wuxuu siiyey u dhiibay diinaaran, diinaar buu u dhiibay, liyashtariya suu u soo iibiyo lahu diinaarka bihi, lahu nebiga ugu soo iibiye bihi diinaarkaa sababtiisa shaatan neef adhi ah. Fashtaraa markaasuu soo iibiyey lahu nebiga u soo iibiyey shaatayni laba neef oo adhi buu u soo iibiyey. Fa baaca markaasuu haddana iibiyey ixdaahumaa labadii neefee adhigaha buu mid iibiyey bidiinaarin diinaar buu ku iibiyey. Labadii markuu soo kaxaysay buu gacantii soo galeen buu haddana mid sii iibiyey, hal diinaar bay u goysay. Wa jaa'a wuxuu la yimid oo nebiga u keenay, wa jaa'ahu nebiga wuxuu ula yimid bidiinaarin hal diinaar iyo wa shaatin neef adhi ah. Markii horena maxaa loo dhiibay? Hal diinaar. Diinaarkiina isagoo wada neef adhi oo uu soo faa'iidayna wada buu nabiga u keenay sal alla alay waslam. Lacagtiina waa soo celiyey, faa'iide neefana uu keenay, neefkii loo baahnaana faa'iiduu ku keenay. Ayib. Fadacaa nebigu waa u duceeyey lahu isaga bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey fii beycihi iibkiisa, wuxuu iibsanayay inuu Ilaahay u barakeeyo oo khayr badan uu ka helo nabigu ugu duceeyey sal alla alay waslam. Wa kaana wuxuu ahaa Curwat Albaariqi, kaana wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu iibsado atturaaba carra hadduu soo iibsado la rabixa mid faa'iide buu ahaan jiray fiihi carradaa dhexdiisa ku faa'iidi jiray. Wax kale iskaba dhaaf, hadduu carro suuqayso ama carro soo gato oo ka ganacsado faa'iiduu ka heli jiray. Ila nabigaa u duceeyey sal alla alay waslam. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu Abu Daawuud. Ayib. Tarjamada iyo marka xadiisku si toosay isu waafaqsan yihiin soo ma? Lacag baa laguu dhiibay, shay soo iibi baa lagu yidhi, shaygii wax ka badan bay kuu goysay, shaygii laguu diray baad keentay, intii siyaadada ahaydna waad ku sii tasaruftay oo waad iibisay. Laakiin ma adaa iibsadayoo maslaxadaada u isticmaalay? Maya, ciddii ku dirsatay baad u iibisay. Weli waxaad u tasarufaysaa wakiilnimaad u tasarufaysaa ee lahaansho uma tasarufaysa, meesha wax kama raadsanaysa adiga. Meesha xadiiskaasi marka wuxuu nas ku yahay haddii lagu wakiisho, waxa laguu wakiishay, waxa laguu dirsaday, waxa laguu dhiibtay qiimaha uu gooyo ama wixii laguu cayimay ha ka siyaadsanaado ama intii ha ahaato, wixii shaygaasi gooyo ninkii shayga iskala habaa leh, adigu waxba kuma lihid, wakiil baad. Wakiilnimadaada haddaad ujuuro ku heshiiseenna markaad hawsha soo qabato ujuuradaadii baad leedahay. Haddaad mutatawic ahaydood waxba aadan sheeginoo iska hawlgashayna, hadde nin muxuu ahay aakhare khayr Allah ku siiyo. Hadduu wax kuu garta ninkaasina wixii uu kuu gartoon baad qaadan. Laakiin shaygani waxa uu gooyey iyo siyaadada soo baxday ninkii shayga iskala habaa leh. Badeecadan haddaan ku idhahdo 1000 shilin iisoo sii ood 1500 ku hesho, 500 maadaa iska leh? Maya, anaa iska leh. Badeecadaa iska lahabaa iska leh. Taasay ku tusi. Leanna Curwat Albaariqi faa'iidada uu soo faa'iiday nebigaa yeeshay, isagu ma yeelan. Sooma maxaana loo diray? Halkaa diinaar neef adhiya soo sii baa layidhi, laba neef bay goysay. Muu mid iska qaata marka oo hal neef uun keeno? Soo saas ma? Labadiiba waxaa iska lahaa ciddii xoolaha hore iska lahayd. Waxaa ka gedisan siday culimo badan qabaan, saan horeba usoo sheegnay, haddii uu ku yidhaahdo qiimaha iisoo sii, Wixii ka siyaadsana adaa iska leh oo nasan saa uu caddeeyo, markaa warku waa iska cadiya. Wixii kuu siyaada adaa iska leh. Intaa marka ka dhammayso, haddaaba hunguriba kugu jiro, intaa raaci dheh, wixii siyaadaa ma leeh, wixii siyaadaa adaa leh ha ku dhaho markaas, wixii kaaga soo baxa adaa iskale marka. Ayib, waxaa kaloo xadiiska loo daliishadaa waxa la yidhaahdo bayculfuduuliga, waxa loo yaqaano sixatu bayci alfuduuli bay culimadu daliishadaan. Bayculfuduuliga waxaa la yidhaahdaa waa in wax aan ciddii lahayd kuu fasixin inaad iibiso, adiguse aad isleedahay inaad gaduu raalli ku yahay, inaad isaga tasaruftood iibiso waay. Aniga idan kuma siinin inaad iibiso, gadna kuma dhih, kuma fasixin, laakiin adigaa waxaad is tiri wallaahi wuu haddaad u iibiso un raalli buu ka noqon doonaaye, suuqaad geyso markaasaad gaday. Waa beec faduul ah, soo ma? Fuduuliga waxa weeye waa shay aadan idan u haysanin. Beeca noocaasa eed idanka aadan u haysanin ma asaxaya mise ma asaxayo? Culimo badani waxay qabaan oo a'immada ka mida, Maalik iyo Axmed fii riwaaya, Shaafici fi lqadiim, ikhtiyaarka Bukhaarina way, waxay leeyihiin waa asaxayaa beecu, laakiin wuxuu ku asaxayaa ciddii iska lahayd inay dib ka oggolaato. Adigii markaad ka war hesho inuu saaxiibka badeeco alaabtaadii gaday, haddaad raalli ku noqotona beecii sidii buu sax ku yahay, laga daba tegi maayo. Haddii aad raalli ku noqon weydoo diiddo, beeca waa khaldan yahay, waa in waxaagii laguu soo celiyo. Marka beyculfuduuli baa la yidhaahdaayo, culimaa qabta inuu asaxayo, laakinahu mutawaqifun calaa idni almaalik, ruuxa iskale idankiisa dib ka imaan doono ayay ku xidhan tahay macna. Ayib. Wacan Xabiib bni Abi Thaabitin can Xakiim bni Xisaamin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lay waslam, bacaahu, nabigu woo diray, liyashtariya, si uu soo iibiye, lahu, nabiga ugu soo iibiye, udxiyatan bidiinaarin, hal diinaar inuu ugu soo iibiyey. Fashtaraa, markaasuu soo iibiyey, udxiyatan, neef udxiye ah, fa urbixa, waa laga faa'iidiyey, wuu ka faa'iiday, fiiha dhexdeeda, diinaaran, diinaar buu ka faa'iiday. Fashtaraa, markaasuu soo iibiyey, ukhraa, mid kale buu, makaanahaa, booskeedii soo iibiyey, beddelkeedii buu mid kale soo gaday haddana. Fa jaa'a, wuu la yimid, biludxiyati, neefkii udxiyada ahaa, iyo wadiinaari, diinaarkii buu la yimid, ilaa rasuulillahi sal lay slam buu u keenay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: daxi bishaati, neefka adhiga ku udxiyee, watasadaq, sadaqee, bidiinaari, diinaarkana sadaqee. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa nacrifuhu, ma naqaano xadiidkan, ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, wejigaa mooye. Wejigu waxa weeyaan dariiqaas sanadka uu ku yimid mooye, dariiq kale uma hayno waay. Ayib. Wa Xabiib bni Abi Thaabitin, ninka la yidhahdo, lam yasmac, muusan ka maqlin buu yidhi, cindii, agtayda, min Xakiimin, Xakiim muusan ka maqlin. Xabiib bni Abi Thaabit Xakiim ibnu Xisaam buu ka warinaya Soomaali. Marka Tirmidi wuxuu leeyahay waxba muusan ka maqlin, maxay noqonaya marka? Waa munqatic, soo ma? Ayib, ciladaasuu marka qabaa, saa darteed buu daciif ku yahay, saas darteed ayuu daciif ku yahay, culimmadu ay xadiiska ku daciifiyaan. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday naxwu xadiid la mid ah min xadiidi Abi Xusayn can shaykhin, sheekh buu ka warinaya oo min ahli lmadiinati, reer Madiina, can Xakiimin buu ka warinaya. Asaguna sanadkiisu waa daciifo, ninka mubhamka ahe majhuulka ah, can shaykhin min ahli lmadiinati oo yuu yahay, waa oday reer Madiina oo yuu yahay, ma daciif ba ma iqa lama garanayo. Ninkaa aan la garanaynin buu sanadkanina daciif ku yahay. Saas daraaddeed baa isagana Imaam Khataabi iyo Sheekh Albani iyo keyrkood ay ku daciifinayaan. Xadiiskii horaa inagaga filan ee Curwat Albaariqi, oo macnihii kii hore uu kutusay unbay kuwanna kutusayaan. Ayib, wayna isxoojin karayaanoo xasan waa laga dhigi karaa haddii uun laysku xoojiyo. Baaba man wukila, ruuxii loo wakaashay, man wukila, ruuxii loo wakaashay, fi tasaduqi, sadaqaysi, bimaalin, xoolo inuu sadaqeeyo, oo fa dafacahu, u dhiibay xoolihii bixi la yidhi, ilaa waladi lmuwakili, kii wakiishay ilmihiisa siiyey. Nin baa kuu yimidoo sadaquu kuu dhiibay, wuxuu nin sadaqadan iga bixi, cid mudan haddaad aragtay masaakiin sii. Markuu kaa tegey wiilkiisii ordahayaa kuu yimid oo miskiin ah, isagii baa badsiisay. Ma bannaanta mise ma bannaana? Yacni sadaqadii laguu dhiibay ninkii bixi ku yidhi oo sadaqee ku yidhi, Ilmihiisa ma ku sadaqaysan kartaa hadday iyagiiba ay muxuu ahay dad mudan yihiin, mise waa inaad ajnabi la raadsataa qasaba? Ilaan meesha waxaa soo gelaysa asaga laftiisii hadduu ilmihiisa rabo inuu siiyo isagaa siin lahaayoo kaaga wax ogaalsan, soo ma? Marka wuxuu kuula soo raadsaday war masaakiin kale iisii baa laga fahmi karaa. Ayib, hadduuba ilmihiisii socda kaa hoos qaatana oo isaga dayso, ma dhib baa ku jira? Waa
Laakiin sheekh, haddii miskiin loo rabay,
ya
haddii miskiin loo rabay oo wajhu ahaa in miskiin la siiyo, kana uu miskiin yahay, maxaa khilaafa ku jira?
Ha warkeeda waa u tagin, waxaa la isku haystaaba waa taas. Can Macni bni Yaziidin qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa abii aabbahay wuxuu ahaa aabbahay Yaziid kharaja mid bixiyey buu ahaa bidanaaniira diinaaryaal yatasadaqu xaaluu sadaqaysanayo biha iyada. Dahab buu bixiyey uu sadaqaysanayo. Fa wadacahaa wuxuu dhigay cinda rajuli nin agtii oo fi lmasjidi masaajidka jooga, masaajidka jooguu u dhiibay xogaagii lacagta. Fa ji'tu waan imid buuhi, waa wiilkiisii. Fa akhadtuhaa markaasaan qaatay buuhi. Fa ataytuhu aabbaan ula imid bihaa danaaniirtii baan ula imid. Inkii uu dhiibay intaan ka soo qaatay baa maana bannaanka la adina anoo socdaan aabba ula imid buuhi. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi aabbahay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu lama doonin biha iyada, adiga kuulama jeedin buuhi, adigana kuulama qastin buuhi, inaan adiga ku siiyana ujeeddadeedu maaha. Sidaas daraaddeed baashan aad soo qaadatay celi, maxaa yeele niyadeyda adiga ma ahayn, aniga masaakiin kalean raba in la siiyo. Ayib, halkaasuu mariyey. Ninkii Macni la dhihi jiray isma dhiibine, nabiga aanu dacwoonaa timid, baashan anaa xaqu leh waana saan ku qaatay. Warkaas soo istaagay. Odaygiina wuxuu yidhi maa iyaaka aradtu, adiga kuulama jeedin. Fa khaasamtuhu waanula dacwooday buuhi ila nebi, nebiga xaggiisaan ula dooday oon isula dacwoonnay labadanadii oo ishaysanoo, kanna uu leeyahay lacagta meesheedii ku celi, kanna uu leeyahay anaa iska leh, ayaa nebiga isula tagnay buuri sal lla lay slam. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi laka waxaa kuu sugnaaday maa nawayta waxaad niyootay yaa Yaziidu, Yaziidow odaygii waay, war waxaad niyootoo sadaqa ajirkeeda waad leedahay. Kow, walaka waxaa kuu sugnaaday yaa Macnu, Macniyow, maa akhadta waxaad qaadatay. War wiil yahowna waxaad qaadatay baad leedahay, war oday yahowna waxaad niyooto sadaqaa ajirkeedii baad leedahay. Billahi tawfiiq, warku waa idil yahay soo ma? Wiilkii lacagtii sidii buu kula tegey. Rawa Axmed baa wariyey walbukhaariy iyo Bukhaari baa wariyey. Saas way macana. Marka maadaama sifadii sadaqadu ay ku xidhnayd oo ah in masaakiin la siiyo uu ku sifaysan yahay, haddama qaraabanimadaa u diidi waayo? Ilaan qaraabanimadu inay sad siisa mooyaane inay qadisa ma ah, soo ma? Waa miskiin, waa baahan yahay, mid baahan oo shishe iyo sokeeyo baahanna waxaa xaq leh, sokeeyaha baahan baa yaa xaq leh, naano sadaqatun wasila waana sadaqa waana qaraabo xidhiidhin baa ku jirta ajirkeeda. Saas way macana. Nabigu saasuu kala xukumay sal ll. Maxaa laga qaadanaya marka? Haddii sadaqa loo dhiibo ilmaha iyo qaraabada ruuxa ku wakiishay ee sadaqada bixi ku yidhi, dadka qaraabadiisa hadday wasfigii uu ku bixiyey ama kugu wakiishay ay galahayaan waad siin kartaa. Hadduu dood keenana de waxa weye xadiiskii Macni unbaa la marina waay macna. Ayib. Kitaabu almusaaqaati walmusaaracati wuxuu kitaab u yahay almusaaqaati, muxuu ahaayey isla warowtankii, in muxuu ahaay beeraha, beerta waraabinteeda in lagu heshiiyo, waalmusaaracati isla beerashadii. Musaaqaadka waxaa la yidhaahdaa inta badan timirta iyo cinabka iyo geedaha waaweynee aan markaa la abuuraynine iyagu baxsan laakiin u baahan in la waraabiyo. Mucaamalada dadka ku dhex marta oo midna geedihii buu leeyahay iyo beertii, midna wuu ka shaqaynayaa oo ka shaqayntaasuu wax ku helayaa, musaaqaad baa la yidhaahdaa. Leanna shaqada laga qabanayaa waxay tahay waa saqi, waa waraabin, waa geeda waa hore baxay waa ilaan timirtu yani waa geed waaweyn soo ma, dhul lama gelinhayo oo Keliyata un waraabi oo muxuu ahay hagaaji waay, musaaqaad waay. Kadalika cinabka iyo iyada iyo sidaa weeyaan. Ayib, musaaracadana waxaa la yidhahdaa waa isla beerashada oo inta badan waxaa loo isticmaalaa geedaha yaryarka ahee inta la beero oo uu baxo markii midhaha laga goosanayo geedka la goynayo. Isla beerasha way marka taana ma la isla beeran karaa, sida qamandida, bariiska, muxuu ahaay gallayda, masaga yaryarta, waxyaalaha noocaasoo kale ah baa musaaraca la dhihi. Marka musaaraca min azarci baa laga keenay. Musaaqaadkana waa tawaaweyn oo hadda maalan waxaa geli karoo kale geedaha waaweyn ee midhaha bixiya ee intaa cimrigoodu iska joogo, musaaqaad baa la dhihi. Mucaamalada dadka ku dhex maraysa macnaha mid geedihii le iyo mid macna ka shaqaynaya. Ayib, maxaa bannaan marka, maxaanse bannaanayn waay? Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay wasalam caamala, nebigu wuu la mucaamalooday oo wuu la heshiiyey ahla Khaybara, reer Khaybar, bishatri maa shay niskii buu kula heshiiyey yakhruju soo baxaya oo min tamrin timir ah aw zarcin ama beer iyo badar ah. Rawa jamacatu baa warisay. Ayib, yacni Khaybar waad garanaysaano, sanadkii toddobaad buu nebigu ka qabsaday Yahuudda. Magaalo yahuudeed bay ahayd, magaalo beereedna way ahayd. Aad waxa uga bixi jirta timirta marka iyo beerta yareerba way ka bixi jireen. Sanadkii toddobaad markuu nebigu qabsaday sal alla alay wasalam ayuu wuxuu kula heshiiyey yahuuddii degganayd, mayna qaxin. Magaalada markii la galay way isdhiibeen. Markay isdhiibeen kadibna heshiiskanuu nabiga la galay sal alla alay waslam. Caamala ahla Khaybara, wuu la mucaamalado, wuxuu kula heshiiyey inay beerihii ka shaqeeyaan ooy ku shaqeeyaan maadaa bishatri maa yakhruju, waxa ka soo baxaya niskii oo min tamrin aw zarcina, bimacnaa beeraha fala oo ka shaqeeya oo waraabiya, wixii ka soo baxa baan annaguna nis leenahay, idinkuna nis leedihin. Annagu maxaan nis ku leenahay? Leanna annagaa iskale dhulka, soo ma? Dhulka iyo magaaladii iyo muslimiintaa yeeshay. Ayaguna waxay ku yeelanayaan niska leanna way ka shaqeeyeen. Saas way macnaha, saasuu nabigu kula heshiiyey sal lla lay slam. Wa canhu waxaa laga warinaya Ibnu Cumar aydan ana nabiya nebigu sal lla lay slam lamaa dahara markuu ka qaalib noqday calaa Khaybara, Khaybar markuu ka qaalib noqdo qabsaday, ayay sa'alathu waxay weydiiyeen alyahuudu, yahuud waxay weydiisteen an yuqirahum inuu ku sugo biha Khaybar, inuu u daayo uusan ka qaxinin. Ilan magaaladii haddii laga qabsaday nebigu xaq wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo magaalada ka guura, meeshii kalead aadaysaan aada. Marka iyagaa codsi la yimid, waxay yidhahdeen noo daayo magaaladii aan deganaano. Ayib, calaa an yakfuuhu shardi Abuu inuu ugu daayo, calaa an yakfuuhu inay ka kaafiyaan camalahaa shaqadeeda, shardi ah inay shaqada beeraha iyagu qabtaan. Ilaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim xilligaasi mana tiro badnayn, jihaadkayna ku mashquulsanayn iyo dacwada faafinteeda. Marka niman hadda beere inay falaan iyo u degaan iyo yacni ka suuroobi karta wayba adkaydba. Saas daraaddeed iyaguna muhiimaddii jihaadka inaysan ka mashquulin, dowladdii iyo dadkii iyo raciyaddiina wax soo baxa la helo. Heshiiskaasay marka soo jeediyeen, arrintaasay soo jeediyeen calaa an yakfuuhu camalaha, inay ka kaafiyaan shaqadeeda, yani waraabinta, beerista, wahaakada. Walahum ayagana uu u sugnaado nisfu thamarati, midhaha soo go'aya niskii inay qaataan. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay slam lahum iyaga nuqirukum waan idinku sugaynaa bihaa iyada calaa daalika arrinka aad sheegteen oo inaad ka shaqaysaan nisna qaadataan midhaha, arrinkaasaannu idinku dul sugaynaa maa shi'na intaan doonno. Saasaannu idinku daynaynaa, laakiin maa shi'na intaan doonno waa maalintaan doonno waa idinka qaadanaynaa, laakiin intaan doonno jooga. Ayib, muttafaqun calayh. Sheekhu wuxuu yidhi wahuwa xadiidkani xujatun, xujo wey wuxuu u yahay fii annahaa iyadu caqdun inuu yahay musaaqaadku inuu yahay ama musaaracadu caqdun inuu yahay jaa'izun oo bannaan. Jaa'izunta hadda ha u qaadanin bimacnaa jaa'izun sharcan lagama wado. Fiqi, kutubta fiqi haddaad aragta caqdun jaa'izun waxay u isticmaalayaan Caqdi laazim ah iyo caqdi jaa'isa kala jira. Caqdiga laazim wuxuu yahay markii labada darafee wada gashay uusan midna ka bixi karin, waa caqdi laazim ah. Caqdigu jaa'is waxaa la yidhaahdaa markaad adna ka bixi karto, saaxiibkaana ka bixi karo. Kuma qasbanid inaad caqdiga dhammaystirkiisa aad sugto, kuma qasbanid, waad isaga noqon kartaa caqdiga dhanba. Wuxuu leeyahy marka wuxuu daliilu yahay inuu caqdigani noocani uu ahaa caqdi jaa'is ah. Xagee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa yacni nuqirukum biha calaa dalika maa shi'naa, intaan doonno, markaan doonnona caqdiga waa ka baxaynaa, soo ma? Saasaa laga wadaa marka, yani jawaaska lagama wado jawaaskii sharci u noqonayay min annaaxiya asharciya. Ayib. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday, acطaa nebigu wuxuu siiyey Khaybara, Khaybar wuxuu siiyey alyahuuda, yahuud buu siiyey, an yacmaluuha inay ka shaqeeyaan, wayasracuuha inay beeraan, walahum iyagana ay u sugnaado shatra maa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya niskii inay yeeshaan. Saasuu nabigu kula heshiiyey sal ly slam. Walimuslim waxaa u sugnaaday, wa Abu Daawuud waannasaa'i, dufica waa loo dhiibay ilaa yahuudi Khaybara, Khaybar yahuudeedii waxaa loo dhiibay nakhlu Khaybara, Khaybar timirtii ku taallay, wa ardahaa iyo dhulkeedii, calaa an yactamiluuha inay ka shaqeeyaan oo ka adeegaan, min amwaalihim xoolahooda inay kaga adeegaan. An yactamiluuha min amwaalihim maxaa laga wadaa? Yacnii hadday abuuris u baahan tahayna midhihii lagu abuurhaya iyagaa bixinaya, hadday waraabintu kharash u baahan tahayna kharashkii iyagaa bixinaya. Calaa an yactamiluuha inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim xoolahooda kaga shaqeeyaan. Maa inaan anigii milkiilaha ahaa aan kharashkii meesha ku baxaye bixiyo ama abuurkii inaan bixiyo ma ahayna, waxay ahayd min amwaalihim xoolahooda inay kaga shaqeeyaan. Ayib. Walirasuulillahi sal lay waslam, rasuul ilaahina inuu u sugnaado shatru hamariha, midhaheeda niskii inuu u sugnaado. Saasaa lagu heshiy. Qultu waxaan idhi Sheekh hooy mualifka, wa daahiru haada, kan daahirkiisa muuqaalkiisa kore sida ka muuqata waxa weeye ana albadra abuurku minhum ayaguu ka ahaa, ayaga abuurka bixinaya, wa ana tasmiyata nasiibi alcaamili, caamilka ka shaqaynaya beerta qaybtiisa oo la magacaabo, yuqni wuxuu kaa deeqayaa can tasmiyati nasiibi rabbi almaal, ninka xoolaha iskale qaybtiisa in la magacaabay kaaga filan tahay. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa albaaqi inta soo hadhayna lahu rabbulmaalkaa yeelanaya. Muxuu ka wadaa masaladaas? Masalada wuxuu ka wadaa xadiiskan dambe lafdigan ah calaa an yactamiluuha min amwaalihim, wuxuu ku tusayaa abuurku inay iyagu bixin jireen. Kow. Midda labaad wuxuu ku tusayaa laba jihaa mucaamaloonaysa soomaa meesha, jiha dhulkii iyo beertii waxay leedahay geedihii bay leedahay, jihana xooggiisii yuu ku shaqa yimid oo uu ka shaqaynaya soomaa. Ka shaqaynaya marka caamil baa la dhahaa. Ya yacmaluuha miyuu idin qoray? Sax wey, yacmaluuha yactamiluuha buu ii qoray. Ayib. Midka marka ka shaqaynaya caamil baa la dhahaa, midka dhulka iyo beerta iskalena rabbulmaal baa la yidhahdaa. Wuxuu doonayaa marka inuu ku yidhaahdo labadooda qaabkay markay heshiiska wada gelayaan inay ku heshiiyaan qaabkay wax u qaybsan doonaan waa inay caddeeyaan, waa inay heshiis ku caddaan. Ayib. Haddii marka midkood qaybtiisa la caddeeyo, ka kale in qaybtiisa la sheegaayo looma baahna. Maxaa yeelay kan qaybtiisa la sheegay inta ka soo hadhay buu leeyahay, soo ma? Haddaan idhaahno maalan beerta waan wada beeranaynaa, adigana ka shaqee, aniguna beertii baan iska leeyahay, nis baad leedahay, ma laazim baa inaan ku daro anna nis baan leeyahay? Ya nis baad leedahayba haddaan ku idhi, maxaa meesha ku cad? Inta kale inaan anugu leeyahay, soo ma? Saddex meelood meel baad leedahay, waxaa iska cad labada soo hadhay inaan anugu leeyahay. Marka macnaha wey macnuhu sheekhu caddaynayo ku leeyahay, waxaa kaleeto uu ku cad yahay wa anna tasmiyata nasiibi alcaamili, midka meesha ka shaqaynaya qaybtiisa oo la magacaabaayey, yuqni wuxuu kaaga filan yahay oo kaa deeqayaa can tasmiyati nasiibi rabbi almaal, ninka xoolaha iskale qaybtii ku soo hagaagi lahayd in gooni loo magacaabo uma baahni, taas horaa kaaga filan.
Oo masey noqonaysaa marka? Wayakuunu wuxuu ahaanayaa albaaqi, inta caamilka loo magacaabay mooye inta soo hadhay ayaa lahu isaga u ahaanaysa, isagaa yeelanaya. Warku waa iska cadiya marka, looma baahna macnaha. Yani ganacsigoo kale waad wada ganacsanaysaan, inaad tidhaahdo war adna nis baad leedahay, adna nis baan leedahay, waxba loogama baahna. Haddii la caddeeyo la yidhaahdo war nis baad leedahay, ka kale intiisa wayba caddahay. Thuluth baad leedahay, ka kalena intiisa waa cadda, saasay ku tusi buu leeyahay. Ayib, masalada ah marka dadka beeraha ka wada shaqaysanaya midhaha inuu bixiyo ninka beerta leh ee dhulka leh iyo inuu bixiyo ninka shaqaalahe ka shaqaynaya, fuqahadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa shardi ka dhigaya xagga, qaar xar bay xag ka dhigaya, laakiin wax nasoo ku cad ma jiro. Waa mucaamalo iska bannaan cala asaxiix. Haddaad adigu ku darto abuurkii ku darto, iyo haddaad tidhaahdo adigaa shaqaale ahe abuurkiina keenso oo xooggiina la imo abuurkiina keen, kullu dalika waxa wax maanico weyn, macni sharci oo weyn ma jiro. Waase masaa'il khilaafiya wey. وعن عمر رضي الله تعالى عنه أن النبي نبي صلى الله عليه وسلم عامل النبي له شيء يهود خيبر، خيبر يهودي دي وحو كله شيء على أن يخرجهم إنه بحين يه أو كسار يمشى متى شئنا مركان دون أن yukhrijahum miyuu qoray? An nukhrijahum, inaan bixinayno mataa shi'naa markaan doono. Rawahu Axmed waa wariyey, walbukhaariyuna waa wariyey bimacnaahu kuku macnaa mataa shi'naa, bimacnaa gadaal dambe hada nebigu sal alla alay wasalam ayagoo sidii heshiiskii ku shaqaynayo nebigu yani yuu nebigu ka dhintay sal alla alay wasalam. Kadibna Cumar baa saaray oo dhulkii ka saaray. Markii dambe waa kuwii aaday, qaar Shaam aaday iyo qaar meelo kale aaday iyo xaggay aaday. Khaybarna wixii intaa ka dambeeyeyba wayba kharibantayba, oo nabigu markuu qabsanayay sal lla alay slam waa kii yidhi kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Marka Khaybar hadda waa magaalo kharib ah waay, magaalo mahjuuroon la deganayn waay. Aahaartii unbaa ka muuqata iyo deegaamadii waagaas unbaa ka muuqmuuqata, laakiin hadda waa lama degaan, beeraheedii waxeedo dhan waa baaba wey macna. Ayib. Can Cumar radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam caamara Khaybar, wa can ibni Cabaasin de ana nabiya nebigu sal lay slam dafaca wuu dhiibay Khaybara ardahaa dhulkeediiyo wa nakhlahaa iyo timirteediiba wuu dhiibay oo yahuud buu dhiibay muqaasamatan qaybsi cala nisfi nis loo qaybsanayo. Rawahu Axmed baa wariye wabnu Maajah. Sanadkiisu waa daciifo, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa ku jira ninkii faqiiha ahaa, laakiin xadiistaa horea u markhaati kacayso xasan buu noqonaya, ama xadiisku waa saxiix lafdigiisu, sanadkaasi daciif. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaalat ilansaaru, ansaar waxay yidhaahdeen lilnabiy nebiga waxay ku yidhahdeen sal lay waslam, iqsim qaybi baynana wa bayna ikhwaanina, annagiyo walaalahaya dhexdannada waxaad noo qaybisaa annakhla, beeraha timirtaa noo qaybi. Yani muhaajiriin markay soo hijradeen oo magaalada Madiina yimaadeen, ansaaroo degan oo beero lahoo dhulkoodii joogana loogu yimid, walaalahoodoo gaajaysanna ay meesha yimaadeen oo reerahoodii iyo guryahoodii ka yimid, bay sidan soo jeediyeen: beeraha aan leenahay rasuul ilaahayow noo qaybiyo, annaga iyo walaalahanagan soo hijrooday soo qaxay noo qaybi, qayb iyaga sii qaybna annaga noo reeb. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam laa maya, laa maya, idiin qaybin maayo, wixiinaad leedihiin muhaajiriinna allay leeyihiin. Ayib. Faqaaluu waxay yidhahdeen marka ansaar baa waxay dhahayaan takfuunaa waad naga kaafinaysaan muhaajiriinay alcamala shaqadaad naga kaafinaysaan, beeraha shaqadooda iyo yani waraabintooda, falidooda, beeridooda, hawshaasaad nagaga filaanaysaan. Wa nushrikukum waana idinla wadaajinaynaa fi thamarati midhaha iyo dalagga ka soo baxa, midhahana waynu wadaagi, shaqadana qabta. Ayib. Faqaaluu muhaajiriin waxay yidhahdeen samicnaa maqallay warkaa, wa atacnaa yeellay, waan yeellay. Sidii bay marka shaqaalo beerihii ka noqdeen, qolyahana beerihii bay leeyihiin, midhihii baa saa lagu qaybsan. Rawa Albukhaari baa wariyey. Wuxuu ku tusayaa marka xadiiska Khaybar mucaamaladuu nebigu la sameeyey yahuud iyo xadiiskan ansaar iyo muhaajiriin mucaamalada dhex martay waxay daliil u tahay in la samayn karo mucaamalaadka noocaasoo ama musaaqaad ha noqdo ama musaaraca ha noqoto inay bannaan tahay bay daliil u tahay. Ayib. Wa can Taawuus ibni Kaysaan waxaa laga warinayaa ana Mucaada bna Jabalin akraa inuu kireeyey alarda dhulkii inuu kireeyey Calaa cahdi rasuulillahi sal lay sl, nabiga wakhtigiisii buu dhulka kirayn jiray, wa Abi Bakrin iyo wa Cumar iyo Cuthmaan wakhtigoodii. Cala athuluthi buu ku kirayn jiray, saddex meelood meel, warubuci iyo afar meelood meel. Fa huwa isagu yucmalu bihi, yacmalu bihi, soo qor, yacmalu bihi wuu ka shaqaynayaa. Fa huwa kakaas dheh yucmalu bihi, waa lagu camalfalayaa dheh, ilaa yowmika haada, ilaa maanta laga soo gaadho. Fa huwa yucmalu bihi, yacni waa dhaqan ilaa wakhtigaa jiray ilaa haddana dadku ku dhaqmayaan. Ayib, rawahu Ibn Maaja baa wariyey. Alimaam Albuusiri wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix, rijaaluhu hiqaat. Shaahid buu leeyahay min xadiidi Ibni Cabbaas oo kutub sita ay soo saareen, waa kuwa hore soo hormaray wey macnaha. Ayib, wuxuu kutusayaa marka midhaha soo baxayee soo gu'i doono saddex meelood meel, afar meelood meel, adiga percentage in loo qaybsado, qaabkaasi in lagu mucaamaloon jiray wakhtigii nebiga sal lay slam, nebiguna ku mucaamalooday, saxaabaduna ku mucaamaloodeen, ilaa wakhtigaa uu sheegayana ay soo gaadhay. Taawuus ibnu Kaysaan Mucaad ibnu Jabal waxba kamuusan maqlin sida uu leeyahay alimaam Ibn Almadini, laakiin muxuu ahaayey yani shawaahid buu leeyahay. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala Qays ibnu Muslim wuxuu yidhi can Abi Jacfarin wuxuu ka warinayaa qaala inuu yidhi: maa bilmadiinati, magaalada Madiina kuma sugna, ahlu beyti hijratin, guri hijro, qoys hijro, qoys soo hijrooday, ilaa hadday ku sugan yihiin yasracuuna way beertaan cala athuluthi waarubici, saddex meelood meel iyo afar meelood meel bay wax ku beertaanoo kula heshiiyaan dadka beeraha loo, saasay ku shaqeeyaan. Wasaaraca waxaa la beertamay oo beer kula heshiiyey in midna uu yeesho midna ka shaqeeyo Caliyun, Cali baa kula heshiiyey, wa Sacd ibnu Malikin baa kula heshiiyey, wa bnu Mascuudin iyo Cabdullahi bn Mascuud, wa Cumar bni Cabdilcasiis, waalqaasim ibnu Moxamed ibn Abi Bakr wa Curwat bnu Zubayr, waa taabici, waa taabiciintii raggani, Cumar bn Cabdilcasiis, Qaasim ibn Moxamed, Curwat bnu Zubayr, wa aalu Abi Bakrin, Abubakr Sidiiq qoyskiisii, qaraabadiisii iyo ehelkiisi, wa aalu Cumara iyo reer Cumar, Cumar bn Khataab, wa aalu Caliyin iyo Cali reerkiisii. Qaala wuxuu yidhi: wacaamala wuu la mucaamalooday oo wuu kula heshiiyey Cumaru Cumar annaasa dadka calaa in ja'a hadduu la yimaado, sidanuu kula heshiiyey, in ja'a hadduu la yimaado Cumaru Cumru bilbadri, abuurka hadduu la yimaado, min cindihi agtiisa hadduu ka keeno, isaga haddaan abuurka anugu jeebkayga ka keeno, falahu shatru, inuu nis leeyahay. Ayib, wain jaa'uu hadday la yimaadaan bilbadri, ayagu hadday abuurkii keenaanna, falahum waxaa u sugnaaday kada, intaasaa u sugnaaday. Ma sheegin marka falahum kada, bimacnaa in intaa ka siyaadsan bay leeyihin. Bimacnaa haddaad adigu abuurkii iyo shaqadiiba isku darsanayso ood abuurkii keenayso shaqadiina ku darsanayso, percentagegaasaad leedahay wixii soo baxa. Haddaad anigu aan abuurkii keenayo adugu shaqada base qabanaysana, percentagekaasaad leedahay, anna intaasaan leh. Ayib, arrintaas inay bannaan tahay waa madhabu taa'ifa min alfuqahaa. Mas'aladuna khilaafkeedu waa waasic ilaa xad alimaam Shawkani uu leeyahay mucdilaadkay ka mid tahay masaladan iyo khilaafkeeda iyo sida la isugu khilaafsany. Baabu fasaadi alcaqdi, caqdiga fasaadidiisuu baabu yahay, inuu fasaadayo. Idaa goortii sharata uu shartiyeeyo axaduhumaa labadooda midkood linafsihi naftiisa hadduu u shartiyeeyo attibna waagada, aw amase buqcatan ama meel bicaynihaa laf ahaanteeda iyo wanaxwi wixii la mid. Hadda maxaynu ka soo hadlaynay? Wada beerashada saxda ee shareecada ogasha waxa weeye midna beertii buu leeyahay iyo dhulkii iyo geedihii, midna wuxuu leeyahay abuurkii ama ha keena ama dhankan ha ka yimaadee shaqadii buu qabanaya, soo ma? Wixii ka soo baxana waxaa lagu heshiinayaa percentage, boqolkiiba inta, boqolkiiba inta, soo ma? Ta saxdaa taas wey. Marka haddii marka beertii ba'dana waa la wada qaday, hadday wax ka soo baxaanna waa la wada faa'iiday. Waa sida mudaarabadoo kale, soo ma? Waa xoolihii ganacsiga eed adigana hantida lahayd anna aan ku shaqaynayay. Faa'iida hadday soo baxdana saasaynu u qaybsan, khasaare hadday timaadana somaynaan soo marin, wixii khasaaree xoolahana xoolahaagay ku dhacayaan, anna xooggaygaan khasaaraya, soo ma? Tanina wixii xooga xoogguu khasaari, kanna geedihii iyo beertii buu khasaari wixii ku yimid, wahaakadaa. Marka waxa soo baxaya baasantiga loo qaybsan doono halkaa in lagu saleeyo qaybsiga, taasaa sax. Laakiin caqdigu khalad buu noqonoo shareecada khilaafsanoo faasid ah haddii midkood uu sharti ka dhigto aniga waagadan qaadanaya. Tibniga waa waagada, bimacnaa beerta marka Maxaa la dhahaa? Beerta marka la shukulo ama la garaaco ama la tumo, soo qashin iyo uma kala baxdo iyo in saafi ah, soo ma? Ama dhaymay dhahan. Beeraley mihi aniga, xoololey baan ahaan jiray, marka aad uma aqaano mustalaxaadka beeraley. Marka markii la garaacoy kala baxdo, qashinka soo baxa ayaa waaga la yidhahdaa, tibniga taas waay. Qaybtaa marka xoolaha la siistaa, mar kale haddana la garaacaa oo la tumaa, oo marka waxay u kala baxdaa buunshe iyo saafi bay u kala baxdaa. Marka buunshahana bini aadamkuna waa cunaan, xoolaha mar la siiyaa, siyaabo badan baa loo isticmaala. Haddana buunshuhu waxa ugu qaalisan buuba ka mid yahay, soo maa? Baalkii buunshaha ee annaga xagga iyagaasi dumarka unbaa cuni jiray. Ilahay marka la kala saaro, ragga waxaa loo karin jiray baal jadhiidh aan dhihi jirnayoo inta saafida ah, dumarkuna waxay cuni jireen muxuu ahay buunshahaasi waxoogagaasi ku maaweelan jiray, dulmigii jiray waay. Ayib, marka tibnigu marka waa qashinkaas ka baxaya, muxuu ahaayey, waan beerayaa, beertii adaa iskale, anna waan ka shaqaynaya, laakiin aniga waagadaad isiinaysa, inta kalena adaa iskale. Sax maa, sax maa. Waxaa kaloon sax ahayn inaad tidhaahdo beertaa weyn qaybna adigu beero, qaybna aniga ii beer. Qayb gooniya inaad adigu isagii u magacowdo, qaybtaa uu beerto xooggiisa kaga shaqaysto, adigana qayb gooniya kuu beerood adigu yeelato, oo garo oo khidmaddii aad ka siin lahayd beertaada uu ka shaqaynayo waxaad ka siin lahayd baa waxaad uga dhigtay qaybtaas beero, buqca mucayanaad marka u xadiday. Taa waxaa loo diiday iyadana, laanna waxaa dhacaysa inay tani baxdo tanina ba'do, soo ma? Mar kii milkiilaha ahaabaa tiisu bi'i, marna kii shaqaalaha ahaabaa tiisii bi'i, khasaaro ka wada dhexeeyay u wada siman yihiin ma jiro. Marka waa nooc khamaara wey, ama kanay la degi ama kanay la degi, tala diidanya taa iyadaa. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa la rabaa wixii calafa iyo wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraaba in la wada wadaago.
Sheekh, haddii laga aamin qabo inaysan bari inay fiican tahay.
Laga aamin qabadaasi wax ku socon maayaan, lagamama aamin qabi karaba. Sababta waxa weeye, beeraha si kastoo hadda horumar loo gaadhay, haddana aafaad samaawiyaa jira oo aan laga fakan karin. Si kasta haddii hadda ceelo loogu qodo oo matooro loogu sameeyo oo daawooyin loo sameeyo oo haddana waxaa jira gacan rabbi bay waxaani ku jiraan, wax kastaa dhici kara. Saas way macana. Waxaa laga yaababa say isaga socotaba ayax socdo inuu ku dego, xataa dowladihii baaban ayax celin karinba, soo ma? Marka lama dhihi karayo muxuu ahaaye hadda haddii la hubo lamaba hubi karaba, saas way macana. Ayib, marka caqdigii wuu fasaadayaa idaa sharata, hadduu shartiyeeyo axaduhumaa midkood linafsihi naftiisa hadduu u shartiyeeyo attibna waagada, oo amase buqcatan ama meel bicayniha gooni ahaanteeda, bicayniha laf ahaanteeda, wanaxwi iyo wixii la mid. Can Raafic ibni Khadiijin qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn akthara alansaari. Waxay la mid tahay oo kale mudaarabadoo kale. Hadda maalan mudaarabada xoolahan lagu ganacsado, adiga hantidii baad leedahay, haddaad tidhahdo ninka aad u kala dhiibto 1 milyan u dhiibto, 500,000 aad u dhiibto, waxaad tidhi halkaa milyan waxaad kaga shaqaysaa dharka, wixii ka soo bixiya faa'iidadiisana anaa iskale, adigana 500,000 qaado, meel gasho, wixii ka soo baxaad leedahay. Ma soconaysa? Laa, wax ka soconaya ma jiro. Halka milyan iyo 500,000 waa in la isku daro, ganacsi la wada geliyo, faa'iidaduna mid noqoto, khasaaruhuna mid noqoto. Laakiin intan adigu faa'iide ka raadso, intanna anna faa'iide iga raadi, dhulkanna beero, intanna aniga ii beero kale waay, ma bannaana. Laa fi tijaara walaa fi ziraaca, beerashadana kuma bannaana, ganacsigana kuma bannaana. Ayib, can Raafic ibni Khadiijin qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn akthara alansaari, ansaar kuwa ugu badan baanu ahayn xaqlan xagga beerta. Fa kunnaa waxaanu ahayn nakri kuwa kireeya alarda, dhulkaanu kirayn jirnay, calaa anna lanaa inay noo sugnaato haadihi tani inaan annagu yeelanno, walahum dadka ka shaqaynayna inay yeeshaan haadihi tan inay yeeshaan, qaybtan idinku beerta, qaybtanna annagaa beeranayna. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa buu yidhi akhrajad inay soo saarto haadihi tani inay wax soo saarto, walam tukhrij inayna soo saarin haadihi tanna ayna waxbaba soo saarin oo ba'do. Fanahaanaa waa naga reebay nabigu can dalika arrinkaa. Fa ama alwariqu lacagta lagu kala kiraystase Falam yanhanaa, nebigu nagama reebin sal lay slam. Akhrajaahu Bukhari Muslim waa soo saaray. Muxuu ka wadaa? Inaan beertayda lacag kaaga kireeyo oon ku idhahdo beertii wataasi sanadkan beero, anigana waxaad isiinaysaa lacag baad isiinaysaa kaash igaga kirayso. Taa nebigu ma diidin buuri, soo ma? Isaga lacagtiisuu qaadan, waa ijaaro. Markaa musaaqaad iyo musaaraca maaha, waa ijaaro. Waa sida gurigaaga iyo dukaankaaga aad kiraynaysa lacagta ka qaadanayso. Ruuxa kaa kiraystay ama ha ku faa'iido ama ha ku khasaaro, adigana wax go'an baad qaadan markaa oo lacag ah oon beerta shaqo ku lahayn. Taa iyadaa nebigu nagama reebin buuri sal alla alay waslam. Marka ijaara la yidhaahdaa iyo markaa musaaqaad iyo musaaraca ma ah, saas way macana. Ayib, sideeda way kala duwan tahay ijaarada iyo tijaarada iyo musaaracada iyo kulli way kala duwan yihiin. Waxaa udhaxaysa fawaariq waaweyn ayaa udhaxaysa. Ayib, wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, kunnaa waxaanun akara ahli alardi, dhulka dadka jooga kuwa ugu badan baan ahayn, musdaracan, beer la beerto, meel la beerto. Fa kunnaa waxaanu nakri kuwa kireeya alarda, dhulkaan kirayn jirnay, binaaxiyati, dhinac baan ku kirayn jirnay oo minhaa dhulka ka mid, qayb dhulka ka mida iyo dhinac baan ku kirayn dhankaa beero, taasoo tusamaa loo magacaabayo lisayidi alardi, dhulka ninka iskale loo magacaabayo. Qaala wuxuu uhi fa rubamaa waxaa laga yaabaa yusaabu dalika, kaa in la asiibo, qaybtaas in la asiibo musiiba ku dhacdaa dhici karto oy ba'do, wa taslamu inay markaa nabad gasho alardu, dhulkiina inay nabad gasho, dhulkii kaleetana inay fayoobaato oo ay si fiican wax u soo saarto. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa tusaabu in la asiibo alardu dhulkii, wayaslamu dalika, kanina uu nabad galo, ama tanaa bi'i tanaa bixi, marna cagsi bay noqon, wahaakada. Fa nuhiinaa, waana laga reebay buui. Fa ama adahabu, dahabkii iyo walwariqu iyo fidadii, falam yakun maba ahayn yowmaidin maalinka. Rawa Bukhari baa wariyey. Wuxuu leeyahay maba lagu mucaamaloon jirinba, macnaha taa nebigu ma reebin wey sal lla alay slam. Ee nebigu reebidda uu reebay isla beerashada uu reebay waa taas, dhulka qayb ka midana ii beer, qaybna beero, taasuu nebigu reebay buu leh sal lla alay slam. Laakiin dhulka in lacag lagu kala kiraysto oo lagaa kireeyo oo ninkii lahaana lacag uu qaato kira ah, adiguna aad beerato waxaad ka heshaba, taas rasuulku ma diidin buui, maba lagu mucaamaloon jirinba. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, qaala wuxuu uhi inamaa kaana waxay ahayn annaasu dadku yu'aajiruuna kuwa yani ijaara calaa cahdi nebi, kuwa kireeya laga wadaa, calaa cahdi rasuulillahi sal ly sl, nebiga wakhtigiisii, bimaa cala almaadiyaaniyaat, maadiyaanaat, bimaa cala almaadiyaanaat, ha waxay ku kirayn jireen bimaa cala almaadiyaaniyaat, maadiyaanaat. Maadiyaanaadka waxaa la yidhahdaa beerta ka baxda biyo mareenka iyo webiga qarkiisa ayaa la yidhaahdaa, yani maadiyaanaat, maadiyaanaat, maadiyaana waayo. Maadiyaanadu marka waxa weeyaan waa biyo mareenka iyo webiga qarkiisa waay. Marka waxaan beerta ku kirayn jirnay in ruuxa ka shaqaynaya kaaga shaqaynayo uu beerto meesha biyomareenka iyo webiga qarkiisa, saasuu ka wadaa. War dhulkaa kore aniga ii beer, adiguna waxaad beerataa meeshan webiga qarkiisa iyo meeshaa biyomareenkaa beero. Ila waa miskiin xoogsadaa mogta, meesha khatartaa baa lagu riixaa, marka aduu meelahaa beeraa la dhihi jiray. Maadiyaanaadka marka taasaa laga wadaa. Ayib, wuxuu yidhi marka inamaa kaana naasu, dadku waxay ahayn yu'aajiruuna kuwa kireeya oo macnaha waxuu ijaara calaa ahdi rasuuli lah sal lay waslam bima cala almaadiyaanaat, yacni meelaha biyomareennada ah, meelaha biyomareennada ah iyo webiyada qarkooda beerta ku sugan, taa korkeeda ayay ku kirayn jireen. Wa aqbaali ljadaawili iyo yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey keliyada bilowgooda iyo keliyada, keligu waa meesha biyaha loo jeexo sooma, beerta biyaha siiya waa jadaawilka, kaasaa laga wada jamc jadwal. Jadwalkana waxaa la yidhahdaa waa keliga ay biyuhu u soo maraan beerta. Aqbaalkana waxaa laga wadaa meelaha uu ka bilowdo. Marka meelaha ay keliyadu ka bilaabanayaane biyuhu ku soo dhacayaan iyo meelaha inay beertaan baanu beerta ay ku kirayn jireen dadku. Ayib, way ku ijaari jireen. Wa ashyaa iyo waxyaabo oo min azarci beerta ka mid iyo waxyaabo uun beerta ka midabaa dadka beerta lagu siin jiro lagaga kiraysan jiray. Fayahliku markaasuu halaagsami jiray, haadaa kana baa bi'i jiray, wayaslamu haadaa kana waa nabadgeli jiray.
Wayaslamu hada, marna kanaa nabadgeli, wayahliku hada, marna kanaa halaagsamiyo baabi'i. Walam yakun, mana ahayn buuri, linnaasi dadka kiraa'un, kira ma ahayn, ilaa haada kaas mooye. Nooca unbay wax u kala kiraysan jireen. Waa dhaqan jaahiliyadii laga soo gaadhay islaamka ka hor. Falidaalika sidaa daraaddeed buu zajara reebay canhu xaggiisa nebigu nahiyey oo reebay sal lay slam. Fa amaa shayun shay macluumun oo la yaqaano, madmuunun oo la damaanay, falaa ba'sa bihi, dhib male. Fa amaa shay in lagu kala kiraysto shay cad oo la damaanay, taa dhib male waay. Oo maxaa laga wadaa? Inaan ku idhaahdo waxaad isiinaysaa lacag intaas, waa macluum madmuun ahoo haddaad beerta wax ka heshiiya haddaadan ka helinba waa damaani oo waad isiin. Marka ijaara la yidhahdaa, leanna ninka guriga kaa ijaartay ama beerta kaa ijaartay kaa kiraystay, hadduu ku faa'iido iyo hadduu ku khasaaraba adiga waxii aad kaga kiraysatay waa madmuun, wuu inuu bixiyo waa. Ma soconayso inuu ku yidhaahdo warniyo waayahan suuqii baa xumaadayoo dee dukaamadii waayahan waxbaba lama iibinine, dee seed kira iigu leedahay. Ya soconaysa? Leanna waxa weeye kiradu waa shay macluum ah waana madmuun fii kulli alaxwaal. Hadday marka sidaas tahay oo shay ijaare iska cad oo madmuunaa ay tahay, taa lama diidin buu leeyahay. Ee waxaa la diiday wax weeyaan dhulkii qaybo ka mid ah in lagu heshiiyo adna beero adna intan ii beer, oo weliba ay dhici jirtay inay inta xunxun ee khatarta ahee biyo mareenka ahee ay beertu inta badan ku baaba'day caamilka shaqaalaha ku riixi jireen. Miday dooni ha noqotee taas lama ogola way macna. Cilladii buu ku darayoo nooc waxaa ku jira jahaala iyo qarar ah, nooc khamaar iyo waxaa ku jira jahaala, leanna waxaan la garanaynin ruuxan sidiisaba juhdigiisuna ruuxa shaqaynaya ee beeraya ee falaya ee waraabinaya juhdigiisu qiimuu ku fadhiyaa. Kan beerta le ama geedaha le ama dhul kalena milkiyadiisu qiimay ku fadhidaa. Marka xooggii iyo xoolihiioo laysu geeyey bay faa'iidadu ku soo baxday. Soo saas maa? Saas daraaddeed juhdigana waa la qiimayn, milkigana waa la qiimayn. Labadiiba waxaa la rabaa marka inay ama lagu wada khasaaro ama lagu wada faa'iido. Laakiin waxaa la diidan yahay in midna uu dhulka galo, midna uu wax weyn la tago. Marba hadday taasi dhici karto caqdigu shareecada ma waafaqsana, lianna min cuquud algharar waljahaalu ka mid yahay oo nisaac buu keenaysa aan u tegi doona macna. Rawa Muslim baa wariya, Abu Daawuud waannasaa'i. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan can Raaficin laga warinaya qaala wuxuu uhi xadaanii waxaa ii warramay cammaaya labadaydii adeer annahumaa iyagu kaanaa inay ahaayeen yakriyaani kuwa kireeya alarda dhulka calaa cahdi rasuulillahi sal ly slam nabiga waqhtigiisii, bimaa shay bay ku kirayn jireen yambutu soo baxaya cala alarbicaa'i ka soo baxaya, webiga yar. Alarbicaa waa jamcu rabiic, rabiicana waxaa la yidhaahdaa waa biyo mareenka aan webiga gaadhsiisnayn ama toga ayaa rabiic la yidhahdaa, webi yaroo biyo mareen. Ayib, bimaa yambutu wixii soo baxa ayay ku kirayn jireen cala alarbicaa'i webiyaasha yarka, wa bishayin iyo shayna way ku kirayn jireen oo yastatniihi uu soo reebanayo saaxibu ardi dhulka ninka iska leh, dhulka qaarkii oo gooni u saaranayo oo dhulka kale gooni uga reebanayo, kaana way ku kirayn jireen oo kan ii beer ah, macnaha qaybta uu soo reebanayo wuxuu leeyahay aniga qaybtan ii beer, taana way ku kirayn jireen. Qaala wuxuu uhi fanaha nabiyu nabigu waa reebay sal alla alay slam can dalika arrinkaa nabigu waa reebay. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaari wanasaa'i. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan can Raaficin, Raafic waxaa laga warin ana nabiya nebigu sal lay slam kaanuu waxay ahaayeen ana annaasa dhe dadku kaanuu waxay yakruuna kuwa kireeya almasaarica beeraha fii zamaani nabiy nebiga waqtigii sal lay waslam bilmaadiyaanaati, yacni waxyaabaha ka soo baxa ama geedaha ama beerta ka soo baxda biyomareenka iyo webiyada qarkooda, taasay ku kirayn jireen. Iyo wamaa shayga yasqi uu waraabinaya alrabiicu webiga yar, yani meesha uu webigu ku daacahayay midda uu waraabinayo. Wa shayin iyo shay bay ku kirayn jireen oo min atibni waagada ka mid a, yani qashinka ka baxaya beerta marka la tumo ama la garaaco. Ayib, fakariha wuxuu kahday rasuululahi sal lay waslam kiraa'a almasaarici beeraha kirayntooda bihaadaa kaa lagu kireeyo, wanahaa wuuna reebay canhaa xaggeeda waa reebay.
In sidaa wax loo kala kiraysto nebigu waa ka haday waana reebay sal lla alay slam. Rawahu Axmed baa wariyey, waa xadiis saxiixa wey. Wa can Usayd ibni Dahiirin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa axadunaa midkaya ida istaghnaa hadduu ka kaaftoomo can ardi dhulkiisa hadduu ka kaaftoomo, hadduusan dhulkii u baahnayn, aw amase iftaqara uu u baahdo ilayha iyada uu u baahdo, actaaha wuu siin jiray dhulka, dad kaleu siin jiray, binisfi buu ku siin jiray, yani nis, wathuluthi saddex meelood meel, waalrubci afar meelood meel buu ku siin jiray. Wayashtaritu wuxuuna shardiyaysan jiray, yacni wixii soo baxa ayaan leeyahay nis, adna nis, ama saddex meelood meel adna meel, ama adna laba meelood, ama afar meelood meel, muxuu saas iyuu ku heshiin jiray. Wayashtaritu wuxuuna shardiyaysan jiray sidoo kale, yani waxay shardiyaysan jireen halaaa jadaawila, halaaa jadaawila, saddex yani biyomareen, saddex biyomareen ama saddex keli in isaga loo beero. Waalqusaaratina wuu shardiyaysan jireen. Alqusaara waa waagada, saas way macnaha, waan u tegi doonaa, sheekha fasiri doona. Marka beerta la tumo ama la garaaco ama lagu is istaago ama lagu tunto, waxa ka baxa ee qashinkaa baa la yidhaahdaa qusaaro la yidhahdaa. Ayib, iyadii timnigaa isku dhow. Ayib, wayashtaridu wuxuu shardiyaysan jiray halaaa jadaawila, saddex meeloodoo biyomareen ah in loo beero ama saddex meelood in isaga loo beero. Waalqusaaratina wuu shardiyaysan jiray waagada iyo qashinka beerta ka hadhaya in la siiyo. Wamaa shayna wuu shardiyaysan jiray yasqii uu waraabinayo alrabiicu, webiga yar inta uu waraabinayana wuu shardiyaysan jiray inta inuu gooni u leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa yacmalu mid ka shaqeeya fiiha dhexeeda camalan shadiidan oo adag, shaqo adagna waa ka qaban jiray. Aw amase yusiibu mid ansiiba ayuu ahaa minha xaggeeda manfacatan, waxoogaa manaafacaad ah, manaafacaadna waa ka heli, shaqa adagna waa ka qaban jiray. Fa ataanaa waxaa noo yimid Raafic ibnu Khadiij baa noo yimid anagoo sidaa ku shaqaysanaya. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi naha nabiyu, nebigu waa reebay sal lay slam can amrin arrin oo kaana uu ahaa lakum idinka, kaana ahaa lakum idinka naafican mid idin anfacaya. Wa taacatu rasuulillahi sal lay slam, rasuulka taacadiisaana khayrun khayr badan lakum idinka. Nahaakum wuu idinka reebay can ilxaqli ay almuxaaqala, sidaa in wax laysula beerto oo dhulka qaarna ii beer qaarna anaa la hadhaya, ama wixii soo go'a aynu basantiga u kala qaadanno, anigase intan ii beer, kullu dalika xaqliga macnahaasuu ka wada. Rawa Axmed baa wariye wabn Maajah, sanadkiisu waa saxiix calaa sharti ashaykhayn. Wuxuu sheekhu yidhi marka waalqusaaratuna waxa weeye waa baqiyatu lxabbi, badarka waxa ka soo hadha wey, oo fi sumbuli oo sabuulka ku sugan, bacdamaa yudaasu marka la tumo kadib. Daasiga waxaa la yidhaahdaa ayagu meelaha qaarkoodna waxaa lagu garaacaa, muxuu ahaay, daasiga waxaa la yidhaahdaa iyagu lugahay ku garaaci jireen. Daasa shay-a baa la yidhaahdaa markaad lugaha la dhacdo. Marka lugahana waa lala dhacaa oo saasaa lagu kala saaraa, marna ulaa lala dhacaa sooma oo lagu kala saaraa, marna mooyaha caadiga iyo bahali la dhihi jiray foostooyin iyo xinto la geliyaa yaa markaa la tumaa sooma. Kullu dalika waa la isticmaalaa. Daasadu marka waxay waa camaliyadaa lagu kala saarayo muxuu ahay beertii sabuulka saarnayd in sabuulkii laga saaro, qashinka la socsocdana ay ka baxaan, taasaa la yidhahdaa. Marka lagu istaago sidaa la sameeyo waxa ka baxee qashinka ah ayaa la yidhaahdaa qusaara la yidhahdaa, waa baqiyadaas wey macana, saas weeyaan. Waalqusaaratu baqiyatu lxabbi wey oo fi sumbuli ku taalla bacda maa yudaas, markii lagu istaago sabuulka waxa ku soo hadhay iyo qashinka iyo waxaasaa waxaa la yidhahdaa ayaa qusaarada la yidhahdaa. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kunnaa waxaanu nukhaabiru kuwa beertama calaa cahdi rasuulillahi sal lay slm, rasuulka wakhtigiisii baanu wada beeran jirno, dadka iyaguna shaqaale ka ahaan jirnay, annaguna beeraha lahaan jirnay. Fa nusiibu waxaanu asiibi jirnay oon heli jirnay min alqusra, qusaaradii lafteedii waa min alqusra, waxyaalaha hadhadhaaga ahee soo hadhadhay ee sabuulka wax ku hadhay iyo wax qashin iyo waxaasaanu yaanu asiibi jirno heli jirnay. Wa min kada kaana waxbaan ka heli jirnay, muusaan magacaaba kaana waxbaan ka heli jirnay, saasaan marka ku beertami jirnay. Faqaala nabiyu, nabigu markaasaa wuxuu yidhi sal lla lay wasalam, yani fahano ninka beerta le marka la beertamayo, beerta markuu beerayo, beerta isagaa iskale, wixii ka go'ana isagaa iskale, waa nooc kaloo loo mucaamulan jira. Miskiinkan beerta ka shaqaynayana waxaa la dhihi Sabuulka marka la garaaco, wixii sabuulka ku hadhadha iyo wixii qashina meeshaa ka soo baxay iyo waxaasaad leedahay. Taasana waa lagu heshiin jiray. Ayib, faqaala nabiyu, nabigu markaas wuxu uhi sal lla lay waslam, man kaana ruuxii uu ahaaday lahu isaga ardun dhul leh, war ninkii dhul lahow, falyasracha ha beerto, isagu lafahantiisa ha beerto, ha ka shaqaysto, ha ka soo saaro. Aw amase liyuxritha ha beeriyo akhaahu walaalkii, ama walaalkii ha beeriyo, walaalkii ha siiyo, ha beerte. Wa ilaa hadduusan labadaa midna yeelaynin, falyadacha ha iska daayo, ha haysto. Ama beero ama walaalkaa maaliyo bilaash ku sii, ha beertee haddaadan diyaar u ahayn, ama haddaadan labadaa midna yeelayn beertaada iska hayso, haba hana beerin, cidna ha siinin, ha kuu taalo. Saasuu nabigu sal lay slam. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Waalqisraana wuxuu yidhi, qusraana waa la yidhahda, qisraana waa la yidhahda, alqusaaratu waa lafdigaa hore sheekhu uu fasiray, wey macnaa sharxay. Ayib, marka maxaa laga wadaa nooca nabigu diidan yahay sal lay slam? Waxa waaye horta mid beddelkii walaalkaa aad ka kirayn lahayd oo aad lacag kaga qaadan lahayd inaad bilaash ku maaliso sanadkan uu iska beerto, waa sida u fiican, leanna waa ixsaan, sooma? Waa ixsaan. Hadday noqoto war anugu beertayda bilaash kuma bixinahayana, lacag ku kirayso, soo ma? Ama ha yeelina waxaad tidhaahdaa beer oo ka shaqee dheh, wixii ka soo baxana baasanti ku qaybsada, beerta dhan wixii ka soo baxoon la kala qaadqaadin. Waa midda kale, waa intaasuba way ku bannaantahay. Maxaan lagu oggolayn suuradii ahayd beerta beer, qayb ka midna adigu beero, qaybna aniga ii beero, ama wixii ka soo baxa adigana inahaasaad leedahay, anna inahaasaan leedahay, oo baasanti ahayn oo kala soocan, ayadana lama ogola taas. Wacan Sacd bni Abi Waqaasin ana asxaaba almasaarici, beeralayda, fii zamani nabiy, nabiga wakhtigiisa sal lay slam, kaanuu waxay ahaayeen yakruuna kuwa kireeya masaaricahum beerahooda, bimaa shay bay ku kirayn jireen yakuunu ahaanaya cala asawaaqi, biyomareennada ama keliyada midda biyaha soo qaada. Ayib, iyo wamaa sacida bilmaa'i, iyo kuwa ay biyuhu iska soo mareen. Sacida bilmaa ama sacida almaa waxaa la yidhahdaa biyihii oo aan ninna soo kaxaynin, kelina loo jeexin, tuubbana la gelinin, meesha ay iska soo maraan oo sidaa ku baxa ayaa waxaa la yidhahdaa sacida bilmaa. Saas way macnaha. Marka waa iska biyomareennada aan la hagaajinin waay. Ayib, iyo wamaa sacida bilmaa, iyo wixii biyuhu iska soo maraano oo mimaa xawla nabti, oo nabaataadka dhulka ka soo baxa hareerihiisa, waxaasay ku beeran jireen oo ku heshiin jireen. Fa jaa'uu markaasay yimaadeen rasuululahi bay u yimaadeen sal lay slam, fakhtasamuu markaasay isku qabsadeen fii bacdi dalika, arrinkaa qaarkii. Waa la isu nabigaa loo yimid, wayba is haystaanba, wartanaan ku heshiinay, maynaan ku heshiinay, sidan ahayd, taadii waa baaday iyo taydii baa saasaa laysu haysta. Fanahaahu nabigu wuxuu ka reebay sal lay slam an yakruu inay kireeyaan bidalika, arrinkaa inay ku kireeyaan. Meeshaas biyo mareenkaa iyo meeshan biyuhu iska soo marayaan iyo qaybtaa beere iyo meelahaas muxuu ahaa keliyada agtooda iyo maya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam ukruu kireeya bidahabi, ama dahab ku kireeya, waalfidati, iyo fida ku kireeya, lacaga ku kireeya. Ila dahabkii fidada waa kan soo sheegnayo, lacagihii xilligaa la isticmaali jiray baa soo ma? Yani waxaa laga wadaa uun lacag ku kiraysta, ku kala kiraysta. Marka ruuxaasi ama ha u ba'do ama ha ka ama baxdo ama ha ka ba'do. Ayib, rawa Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud waannasaa'i baa wariyey. Ayib, xadiidku sanadkiisu waa daciif, lianna waxaa ku jira in la yidhahdo Moxamed ibn Cabdiraxmaan oo daciif, Moxamed ibn Cabdiraxmaan oo daciifa ku jira, wakadalika Moxamed ibn Cikrima in la yidhahdo majhuulana waa ku jira. Laakiin xadiidku khaasan qaybtiisa marfuuca waa xasan ligayrihi, waa sugan yahay, bal isagoo dhanba waa xasan ligayrihi oo saas daraaddeed buu Sheekh Albaani u taxsiininayaa. Sheekh wuxuu yidhi marka wamaa warada min annahyi almutlaqi can almukhaabarati walmusaaraca. Markaan ku joojino, wuxuu sharxi rabaa axaadiista qaar waxaan soo marnay beerashada dhanba diiday, isla beerashada, qaarna shuruud bay ku xidhay, qaar sifay diiday. Wixii buu rabaa marka inuu jamciyo oo ku yidhahda axaadiista sidaa tirina ujeeddadaasaa laga wadaa, axaadiista diidayna macnahaasaa laga wadaa. Wuu isu keen saarayaa, jamac aad u qurux badan buu ka bixinaya. Marka insha Allah tacala halkaa inoo jooga. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.